Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Kitaabkeennii Axkaamu Aljihaad wa Fadaa'iluhu lilciz bni Cabdisalaam raximah llahu tacaala ayaan ku dhex jirnay. Faslun fi lqitaali liinqaadi almuslimiina min aydi alkufaar. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay in loo dagaalamo si muslimiin gaaladu ay qafaalatay looga soo furto oo looga soo gacantooda looga soo saaro. Qaala allahu tacaala: wma lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan. Maxaa idinku dhacay oo aad jihaad fii sabiilillaahi u geli weydeen si aad u soo furataan dadka la taagta daran oo rag iyo dumar iyo caruura oo gaaladu ay haysato, si aad u soo furataan maxaad jihaad fii sabiilillaahi ugu geli weydeen? Sheekhu marka wuxuu yidhi: inqaadu asra almuslimiina min aydi alkufaari min afdali alqurubaat. Dadka muslimiintahay oo gaaladu ay qafaalatay in gacmahooda laga soo furto, Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaada kuwa ugu fadli badan weeye. Waqad qaala bacdu alculamaa'i: idaa asaruu muslima waaxida wajaba calayna an nuwaadiba calaa qitaalihim xataa nukhalisahu aw nubiidahum. Culimada qaarkeedna waxay dhaheen gaaladu hadday hal qof oo muslina qafaashaan, waxaa muslimiinta waajib ku ah inay joogteeyaan dagaalka ay kula jiraan ilaa ay ka soo furtaan qofkaas ama gaaladaba la dabargooyo. Fama dannu idaa asaruu khalqan kaiira min almuslimiin. Maxaad u malaynaysaa buu yidhi marka haddii ummad fara badan oo muslimiina ay qafaashaan oo ay meel ku xoraystaan oo ku go'doonsadaan, sida hadda Falastiin ay ku hayaan iyo Gaza. Marka macnaheedu waxa weeye waxyaabaha ujeedooyinka oo jihaadka loo jideeyey waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta oo gaaladu ay haysato laga soo furto oo laga badbaadiyo. Faslun fi thubuuti fi lqitaal. Fasalkaana shiikhu wuxuu kaga hadlayaa marka jihaadka la galo inaan la baqin oo la cararin oo la khalkhaline, goobta dagaalka lagu sugnaadoo la sabroo la adkaysto. Qaala allahu tacaala: faidaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Markii aad koox gaala a la kulantaan oo dagaal aad gacanta isula tagtaan, fahbutuu, goobta dagaalka ku adkaysta. Ninkii waxaa la yidhi ashajaacatu sabru saaca. Geesinimada lagu sheegayaa waa ninkii in yar waqti adkaysta. Labada ninba waa dhibsanayaan, wuxuu xanuujinayaa. In takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Labada qolaba dhibtu waa haysataa, laakiin guusha waxaa qaadanaya ninkii in yar cagta dhulka ku sii adkeeya. Haddaa adigu hore ka carartid, dee wuu farxaya, wuu ku cayrsanaya isagoo isla aad carartid. Laakiin haddaa adigu xoogaa sii adkaysatid, isagaa carari lahaa ama isdhiibi lahaa. Wa qaala Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Kuwa gaalada haddaad la kulantaan oo dagaal isugu timaadaan, dabada ha u jeedininoo ha ka cararinino ha ka baqinina. Wa qaala: ina allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaanahum bunyaanun marsuus. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa mu'miniinta oo gaalada jihaad fii sabiilillaahi kula gelaya, iyaga oo aad moodid iyaga oo safan bay jihaadkaas gelayaan, kaannahum bunyaanun marsuus, sidii dhisme isku rasaysan oo xoog isu haysta oo kale ayay gaaladii ula dirirayaan. Marka albunyaanu lmarsuus meeshiisa kama dhaqaaqa weeye. Marka ha cararin, sugnow, sida bunyaanu almarsuuska u sugnow oo goobta dagaalka ku sugnow. Sheekhu wuxuu yidhi: athubuutu fi lqitaali sababun lilnasri waaldafr. In goobta dagaalka lagu sugnaada waxay sabab u tahay in hiilka Ilaahay iyo guusha la helo. Mudcifun liquluubi alkufaari qaadicun lirajaa'ihim. Wuxuu gaaladana mooralku ka dilayaayo quluubtoodaa daciifaysa, rajadii ay ka qabeen inay kaa guulaystaanna way go'aysaayo way quusanayaan. Marka sidaa darteed ha ka dhaqdhaqaaqin meesha oo ha cararin. Weliba dembi weyn weeye oo inuu inoo imaan doonaa laga yaabaa cararidda khatarteeda. Qaala: faslun fii badli ljuhdi fi nikaayati bihim. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa in juhdiga iyo dadaalka lagu bixiyo gaalada sidii loo xanuujin lahaa oo gaalada dambe ay ugu quusan lahayd. Weysha gowrac dibigu ha ku quustee weeye. Gaalada markaas aad ishaysaan si la yaqaan dhagaha ugu dhufo oo gaalada kale allelah sidii reer hebel baa idinku dhici doonta intay isdhahaan ay isdhiibaan ama islaamaan ama jizye baxshaan, saasaa la rabaa. Laakiin si miskiin haddaa ula diriirtidoo lagaa gacan sarreeyo, gaal walba waa kugu soo dhiiranaya. Qaala allahu tacaala: faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiin xaythu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqacuduu lahum kula marsad.
Bilaha ashhurulxurumka ahi hadday baxaan, mushrikiinta la dagaalama oo laaya, meel kasta meesh aad ka heshaan ku dila oo qaqabta oo hareereeya oo waddo walba u fadhiista. Bal u fiirso sida Qur-aanku kuula hadlayo. Gaaladan muxaaribiinta ah oo Alla iyo rasuulna beeniyey, diintana la diriraya, bilahaas ashhurulxurumka ah hadday meesha ka baxaan, laaya, meel alla meesha aad ku aragtaan ku laaya oo qaqabta oo go'doomiya oo waddo walba oo ay marayaan ama loo filayana u fadhiista. Bal arrintaas iska fiiri. Hadda niman waxaa soo baxay muslimiintii saa ula dhaqmaya oo dilaya oo qaqabanaya oo go'doominaya oo jid walba u fadhiisanaya. Waa dadkan magaca jihaadka sheeganaya, ummaddii Nebi Moxamedna ku samaynaya wixii la rabay in mushrikiinta lagu sameeyo. Faslun fii kayfiyati alqitaal. Dagaalka habka loo gelayo oo gaalada loola dirirayo ayuu Ilaahay wax kaa baraya. Qaala Allahu tacaala: fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Gaalada luqmahana ka jara oo ka garaaca, ee xubnahana ka jara. Banaanku waa faraha, xubnaha oo dhanna waa la yidhaahdaa. Sababtu waxa weeyaan bay dhaheen, shiikha inoo sheegi doona. Wa qaala Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab. Haddaad gaalada la kulantaan oo jihaad isugu timaadaan, aad kaga hor timaadaan, luqunta ka garaaco, luqunta ka jara. Sheekhu marka wuxuu yidhi: callama Allahu cibaadahu kayfa yuqaatiluuna acdaa'ah. Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta wuxuu baray sida ay cadowgiisa ula dagaalamayaan. Fa amarahum bidarbi alacnaaqi liannahu aqdacu lighaa'ilatihim. Wuxuuna amar ku siiyey inay luqunta ka jaraan gaalada, waayo sharkooda iyo fasaadkooda saasaa u goyn badan, oo nin luqunta seef lagaga dhuftay ama xabad inuu dhib dambe kuu geysto uma badno oo wuu aakhiraystay. Wa biqadci kulli banaanin liannahu maanicun lahum min alqitaal. Xubnaha in laga jarana Ilaahay amar buu ku siiyey, waayo inay dagaalamaan buu diidaya. Hadduu rabo ha noolaado, laakiin haddaa gacmaha ka goysid ama lugaha ka goysid kula diriri kari maayo. Muhimaduna gaalnimadii ka sokow, gaalnimadan uu faafinayo oo uu ku dagaalamayo in la seejiyo baa muhiim ah. Marka haddaadan luqunta ka jarin oo aadan aakhiro u dirin, waxaa lagaa doonayaa in aad naafaysid oo uu ka quusto inuu kula diriro. Faslun fii qadci ashjaarihim wa takhriibi diyaarihim. Fasalkaana shiikhu wuxuu kaga hadlayaa nimankan gaaladaa dhirtooda in la jaro, guryahoodana la kharibo oo lala dirirayo. Ujeeddada laga leeyahana waa laguu sheegayaa. Qaala Allahu tacaala: maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiin. Geeda timireedka aad jarteen iyo kuwa aydnaan jarin oo aad iska dayseen iyagoo taagan aad dayseen, labaduba idan Ilaahay bay ku dhacday, oo kuwa aad jarteenna Ilaahay baa idiin idnay, kuwa aad dayseenna isagaa doonay. Wuxuu kaloo ujeeddada laga leeyahay tahay in gaalada lagu hoojiyo oo mooralka lagaga dilo oo ay ku niyad jabaan. Wa qaala: yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi guryahooday gacmahooda ku kharibayaan nimankii Yuhuudaha, mu'miniinta gacmahoodana waa ku kharibayaan. Oo macnuhu waxa weeye waa ghaswatu Bani Nadiire. Guryihii markii la yidhi magaalada waa ka baxaysaan oo waa ka tegaysaan, iyagaa fufuqsanayay oo inay qayb rartaan raba, ama markii ay hareeraysnaayeen bay guryihii fujinayaan si ay ugu adadkeeyaan dhufaysyada ay ugu adkaystaan bay guryahooda iyagu qayba duminayeen. Mu'miniintu say u baabi'inayaanna waxa weeye in lagu xanuujiyo oo ama iyaga lagu niyad jabiyo, ama hadhowba la qaadanayo oo meeshii aanu sidii u dhisnaan doonin. Say doontaba ha ahaatee, aayadahan waxaan ka faa'iidaysanaynaa beerahoodana in la jari karo lana gubi karo haddii loo baahdo oo ay dan ugu jirto muslimiinta. Sida oo kale in guryahooda la kharibi karo haddii muslimiinta ay dani ugu jirto. Wax aan dan iyo maslaxadii ku jirinna diinteennu maba ogolaba. Marka dantaasi waxay noqon kartaa gaalada inay niyad jabinayso, inay isdhiibaan inay keenayso, inay quustaan inay keenayso. Waxay kaloo keeni kartaa mu'miniintu inay dhirtaan iska bannaynayaan oo loogu dhexgabanayey oo lagu laynayey. Waxay keeni kartaa guryahan in laga soo tooganayo cadow ku jiray oo marka sidaa lagu burburiyo ama nafci loo isticmaalayo darteed loo burburiyo. Say doontaba ha ahaatee, shardigu waxa weeye hadday mu'miniintu ku intifaacayaan waa la gubi karaa, waa la dumin karaa, waa la jari karaa.
Haddii kalena la isuma ogola. Waqadaca sala allahu calayhi wasalama nakhla bani nadiiri waxaraq. Wuxuu yidhi sheekhu, rasuulku wuu gubay timirtii reer Bani Nadiir, wuuna gubay, qaarna wuu jaray, qaarna wuu gubay, yacni kuwa badanna waa la reebay. Marka arrintani waxa weeye waxyaabaha dadku mooralkay ka dagaalamaana mooralka lagaga dilayo ama lagu quusinayo gaaladay ka mid tahay. Qaala: faslun fi tajaludi calaa maa yusiibuna fi lxarb. Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay in loo adkaysto dhibaatada dagaalka naga soo gaarayso oo la samro oo la is adkeeyo. Qaala Allahu tacaala: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiiru famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu. Waxaa tiro badan nebi ay la dagaalgaleen culimo tiro badan iyo dad mu'miniin oo atbaacoo tiro badan oo aan iyagu daciifin oo Ilaahay jidkiisa wixii ku soo gaaray wahan iyo niyad jab kuma dhicin oo jihaad fii sabiilillahi ay ka niyad jabaan. Wamaa dacufuu, mana taag darayn, wama stakaanuu, ismana dhiibin. Marka aad jihaadka ku jirtid dhib baa maraysaa: gaajo, oon, kulayl, dhaxan, cabsi, dhaawac, daal, dil, dhib baad maraysaa. Waxaasoo dhan inaad u adkaysatid oo u samartid baa la doonaya, oo aadan niyad jabin oo isdhiibin oo daciifin. Wa qaala tacaala: walaa tahinuu walaa taxzanuu. Ilaahay wuxuu yidhi, wahan iyo dacfi yaanu idanku dhicin. Walaa taxzanuu, hana murugoonina gaaladu waxa idan yeeleen dartood. Oo aayaddan dambe waxay soo degtay dagaalkii Uxud, markii asxaabta aad loo laayay oo nebiga la dhaawacay, asxaab badanna la dhaawacay, ayay aayaddan soo degtay. Marka waxaa lagu yidhi, niman yaho, wax kasta ha idanku dhaceene, dacfiyuu idanku dhicin iyo murugo. Wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Idinkaa ah kuwa ugu sarreeya haddaa mu'miniintihin, si kastoo dagaalka laydinka adkaaday. Marka sheikhu wuxuu yidhi: altajalludu calaa maa yusiibuna fi taacati illahi wa jihaadi acdaa'i illahi salaabatun fii diinina. Inaanu u adkaysanno waxa dhibta ahoo nagu soo gaaraya Ilaahay daacadiisa iyo jihaadka nagu soo gaaraya, inaan u adkaysanaa waxa weeye ku adkaansho aan Ilaahay diintiisa haysashadeeda ku adagnahay. Wa muuhinun liquluubi acdaa'ina, waana arrin daciifinaysa quluubta cadowgeenna oo gaalada aan niyad jab ku ridaysa weeye. Mar walba oo aan samirno oo aan la ina ka garan inaan daalay, inaan gaajoonno, inaan dhibannahay, aan la inaga arag. Waa xusuusantihiin nebiga calayh salaatu wasalaam markii ay cumratulqadaa tageen magaalada Maka oo Qurayshna ay daawanaysay, iyagoo isugu sheekeeyey Moxamed iyo asxaabtiisaa imaanaya oo aan naf hayn oo xumadii Yathrib iyo kaneecadeedii ay baabi'iyeen oo nafta sida weeyaane fiirsada. Nebigu asxaabta wuxuu ku amray in marada ay gacanta midigta ka leexiyaan oo ay hoos ka mariyaan, garabka hoose mariyaan, oo ay garab hoostiisa mariyaan, kilkisha midigta ay soo mariyaan, kadibna garabka bidixdaa la saaro si ay u muuqato murqahooda loo arko. Markay gaaladu dhinaca ay fadhida marayaanna waa la ruculaynayaa, rag boodaya oo xoog leh oo murqahoodii isku xiran yihiin. Marka gaaladii baa lagu cabsiyey, wayna dareemen, waxay dhaheen: "Wallaahi nimankaa lahaydeen waa daciif, sidii deeradii bay u boodayaan," bay yidhaahdeen. Murqihiina waa la tusayaa, sida loo boodayo xoog loo leeyahana waa la tusayaa si ay u quustaan. Marka gaaladiina waa lagu niyad jabinayaa, diintaadiina waad ku adkaanaysaa. Faslun fi ljiddi fii talabihim. Gaalada raadsigooda iyo meel walba in loogu tago oo lagu laayo ayaa fasalkaana ka hadlaya. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqawmi. Ha ka daalinina oo ha ka daciifinina raadinta iyo dalbidda gaalada aad dalbaysaan oo raadinaysaan oo meel walba inta ugu tagtaan aad ku laynaysaan. Wa qaala Ilahay wuxuu kaloo yidhi: aladiina istajaabuu lilahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka mu'miniinta ah oo Alle iyo rasuul ajiibay iyagoo dhaawacyo iyo dhibaato badani ay soo gaartay oo nin walba dhiiggii uu qoyan yahay baa la yidhi dhaqaaqa, gaaladii baa laga daba tegayaaye. Marka Alle wuxuu yidhi waxay leeyihiin kuwa ixsaanka sameeyo raggaas ka midihi ajar oo Ilaahayna ka baqay, ajar weyn bay leeyihiin. Marka iyaga oo dhaawac ah oo shaloo dhan diriraya baa la yidhi ka daba taga oo dabagala, amar baa lagu siiyey. Oo markaasaa weliba waxaa la yidhi raggii shala dagaalamay nina ahayn nama raacayo.
Markaasay gaaladii baacsadeen oo hunguriyeysay inay soo noqoto, nimanka aan dabargoyna istiri. Markay maqleen waa soo socdaan bay carareen. Marka meeshaan adayga iyo raganimada iyo cadowga in la raadsado, saasaa nabadgelyada iyo ammaanku ku jiraya. Miskiin halkan iska fadhiya habar walbaa soo doonanaysa. Faslun fi ijtinaabi tanaasuci fi lqitaal. Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay marka jihaadka lagu jiro iyo mar walbaba dadka muslimiinta khilaafka iyo muranka inaan loo ogolayn. Qaala Allahu tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ha murminina oo ha iskhilaafinina si aydnaan u fashalmin oo u daciifin, watadhaba riixukum, awooddiinnuna aysan u tegin oo u baabi'in. Wasbiruu, adkaysta, oo raggu inay isqabtaan, in la sabro oo nin walba naftiisa uu celiyo oo walaalnimada la ilaaliyo oo kala dambaynta iyo kala amar qaadashada iyo isku duubnida la ilaaliyo lagu sabraa la rabaa. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay dadka sabra oo cadowga la dirirkiisa ku sabra oo daacada Ilaahay ku sabra oo masaa'ibka ku sabra baa Ilaahay uu la jiraa subxaanahu wa tacaala. Marka marna goob dagaal iyo jihaad iyadoo lagu jiro khilaaf iyo muran wuxuu keenayaa awoodoo baaba'da iyo in la jabo oo cadowga uu guulaysto. Qaala: faslun fi dducaa'i bilmacuunati wannasr. Fasalkaana shiikhu wuxuu kaga hadlay in lagu ducaysto kaalmo Ilaahay iyo hiilkiisa, iyo weliba in la sabrana way ku jirtaa. Ilaahay markuu ka warramayey Daaluut asxaabtiisii dagaalkii markii ay gelayeen, walamaa barazuu lijaaluuta wajunuudihi qaaluu rabbana afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Markay u muuqdeen gaalkii Jaaluud ahaa iyo ciidankiisay waxay dhaheen kuwii mu'miniinta ahaa: rabbanaa afriq calayna sabra, Ilaahow sabir nagu shub, wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, lugahayagana goobta dagaalka ku sug, yaanaan baqin oo aanan cararin, gaaladana Ilaahow nooga hiili. Marka shiikhu wuxuu yidhi: adducaau bilmacuunati wannasri tafwiidun ila Allah. Ilaahay in kaalmo iyo hiil laga baryo, in Ilaahay arrinta loo dhiibto oo la tala saarto bay sheegaysaa. Wa camalun biqowlihi, waana in Ilaahay hadalkiisii lagu dhaqmo. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aanka dagaalka markaad qaadatid Ilaahay tala saaro oo isku hallee oo bari. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.